Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Dhammaan waa salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaanu leenahay jimco wanaagsan. Inta aanan u gelin barnaamijkeena, bal horta waxaad ila daawataan hooyadan oo codsi wadata. Bal hortan yar ila daawada.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogta waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Waayahay, waad arkayseen hooyada ilmaha yar la dhiban. In badan bay la dhibanayd. Ilmaha yar wuu ka xanuunsanayaa sida ay sheegtay, meningitis baa kaga dhacay. Dadkeenuna waxaad mooday iminka in naxariistii ku yara yaraatay. Faa'iidada iyo qofka markuu dhibaataysan yahay in la iscaawiyaana dee muhiimadda ay leedahay inoo sharixi maayo, waad garanaysaan. Sadaqadu waa waxa keliya ee qof ajashiisu go'day oo waqtigiisii dhammaaday bedeli karta. Saacadda ay dhacaysa istijaabada ah, haddii qofku uu la baxo ama uu niyeysto, dee waxa weeye wax isaga ka tegey. Markaa waxaan ku boorinaya weliba dadka dalka gudihiisu wax badan isma dhaamaan oo iska tabaalaysan yihiin, dadkeennaa qurbaha ku maqan, inaad hooyadaa usoo damqataan oo aada soo caawisaan. 100 iyo 2 iyo 3ba wax way tarayaan. Islaamnimada iyo tolnimaduna waxay qiimo leedahay qofku markuu dhibaataysan yahay in la iska rab istaago. Intaa marka laga yimaado aqoonsigii aynu ka helnay dalka Israa'iil, sida wararku caddeeyeen, arrinkaasi wuxuu noqday waddadii la sheegi jiray, la odhan jiray subxaanyadaa martay, waa wadda halaq mareen. Sida la xaqiijiyey waxa weeye wadamo badan inay dabada ku hayaan oo ay raaci doonaan go-aanka ay qaadatay dalka Israa'iil. Wadamada kuweebaa horeynaya ayaa iminka laysku hayaa liiska. Yaa horeynaya? Ma waxa horeynaysa Kenya? Ma Etoobiya horeynaysa? Ma Hindiyaa horeynaysa? Ma Eastweni baa horeynaysa? Ma waxaa horeynaysa South Sudan? Ma Maraykan baa horeynaya? Ma Imaaraat? Waxaasoo dhanba waxay nagu jiraan shaxda iyo liiska iyo wadamada laysku hayo, keebaa horeynaya iyo keebaa ku xigaya. Taasay iminka doodu ka taagantahay, laakiin doodu kama taagna yaa aqoonsiga Somaliland soo labeynaya, yaa soo saddexaynaya, kama taagnata. Horta waa inaad taa ogaataan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Intaa marka laga tago aqoonsiga aynu dunida ka helnay, laba meelood ayaa meesha ugu badan dacaayad ka abuuraya oo ka dhigaya dadkii reer Somaliland dad gaaloobay ama diintii ka baxay ama wax qaldan sameeyey. Macnahana waa inagii macnaynay, waxaasoo dhan looma jeedo. Waxa la diidan yahay waxa weeye waa aqoonsiga Somaliland. Shalay bay ahayd ama sanad ka hor bay ahayd markii dowladda Shiinuhu ay aqbashay waraaqaha kala wareegto safiirka Soomaaliya, iyaguna mid soo magacaabaan. Xilligaa waxaasi dhacayeen maynaan odhanin Soomaaliya waxay qaadatay diintii Shiinaha ay qaadatay. Markii uu si rasmiya dee waddan ugu aqbalay, intii hore muu aqoonsanayn, ee uu waraaqaha kala wareegay, uu safiir usoo diray, tanna tii un bay la mid tahay. Haddaba waxaynu eegeynaa labadaa meelood ee dacaayadda ugu badan ka soo baxayso maxay yihiin iyaga xaaladooda guduhu maxay ku sugan tahay, maxaa iyaga miidiyaha ugu jira, maxaa dalka gudihiisa dhexdiisa yaalla. Intaa waxaan ka horeysiinayaa shalay tole si aad miidiyaha la socoteen, isqabsi badan ayaa ka jiray mas-uuliyiinta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya u shaqeeya, ama ha ahaado kuwo Somaliland u magacaaban ama ha ahaado kuwo dhexdooda u magacaaban. Laakiin waxaa caddaatay oo muuqata mas-uuliyiintii ku magacaabna inay Somaliland u shaqeynayaan. Dee inaga niman militariya may ahayn, iyaguna way ogyihiin inay yihiin niman dantooda u shaqaysanayo, hawshooda iyaga wata. Iyadoo sidaa tahay haddana meel cidlaa ismay dhigin. Intii taalkooda way dagaalameen, waxna way iska celiyeen, waa raganimo. Waxaynu kaloo miidiyaha kala soconnay in ninkii la odhan jiray Wasiir Fiqi oo islahaa nimankaa shirkii jaraayada qabteen ku tiiqtiiqso oo wax ku dheh.
Hadalkii uu dib ula noqday markii si rasmiya ra-iisul wasaaruhu uu amar ugu socodsiiyey inuu qoraalkaa ka noqdo. Marka waxaan leenahay nimanka halkaa joogaa iyagoo qudhooda xuniyahooday ku dagaalamayaan. Waxaanu leenahay hawshiina wata, waanad ogtihiin inaad dadka matelin ee aad dantiina u shaqo tagteen. Dee wax sumcaddiina iyo meeshaad ka soo jeedaan dilayana yeeli maysaan oo qaadan maysaan. Intaa waan idinku hubnaa. Haddaba dadka ugu badan ee dacaayaddaa muujinaya ee reer Somaliland le waxaanay qaadatay yuhuud bay isku sawirtay, calan yuhuudeed bay qaadatay, waxaa ka mid ah magaaladii yareed ee labada buuran dhexdooda ee aynu uga nimiba toodii. Hadda toodii markaynu u daynay, dadka ugu badan ee qaylada ina daba wada ee Somaliland dacaayada daba wada waa kuwii aynu labada buurood dhexdooda uga nimi. Eeg, Soomaalidu haddaad ka timaadana iyagaan ku dayn oo ku daba ordaya. Nimankii horta wax allaaliya waxay hayaan ma jirto. Maamulkii yaraa meesha lagu sheegayana baraankii buu noqday. Ninkii Firdhiye 5 bilood buu ku xaniban yahay Xamar. Xasan Sheekh diid inuu raaco, xataa mas-uul yar oo wasiiru dowlad diid inuu caleemasaarkii ku daro oo uu la soo qabto. Wixii oo dhan wuxuu isugu wareegay baranki. Baranki haddaad maqli jirta ama xaraabo la sameeyo, xaraabadaas iyo barankia waxaa noqday maamulkii lagu sheegayay Waqooyi Bari ee Khaatumo. Halkaasuu ku dambeeyey. Shacabkoodu waxay ku jiraan noloshii ugu adkayd, gaajadii ugu adkayd ayaa meesha ka taagan. Labadii dekedood way ka xidhan yihiin Boosaaso iyo Berbera. Wax allaaliya wax meeshaa lagu hayaa ma taalo. Nimankaayna dacaydeynayey ee lahaa reer Somaliland baa yuhuud soo dhaweystay, waxaan kala qabtay ba waxaad ila daawataan ninkii la odhan jiray Firdhiye oo qibladii Ilaahay dadka u sameeyey, qibladii dadka muslimkaa Ilaahay u sameeyey, la yidhi halkaa u tukada, ee diinteenna iyo nabigeenni suubanaa naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee laynagu amray, ee la yidhi Maka u jeesta iyo xaramka, isagoo oo bedelaya oo le annagu haddaanu Laascaanood joogno qibladaanu u tukanaa ee aan u jeedanaa waxa weeye, aan u jeesanaa waxa weeye waa halkay ku taallo Xamar ku taallo. Waa kan ila dhegeysta.
Ummadda islaamka ahi waxaa la yaqaanaa markay tukanayaan waxay u tukadaan qibladaas xaramkii iyo Maka ku taalla. Hadday Maki ay tahay qibladii cibaadada salaadda loo aadi jiray, annaga qibladayada waa Muqdisho, waa caasimaddii qaranka Soomaaliyeed.
Waayay, taa waad ila aragteen. Dadka labaad ee islaa Somaliland u bahalageliya oo xidhiirka aynu la yeelanay waddanka Israa'iil, dee wax kale dadka uga muujiya oo diin laga baxay dadka uga dhiga, nimankii Telegram State. Anuu beri horaan ka faallooday shanta Soomaaliyeed meesha lagu sheego dadka ugu akhlaaqda liitaa, dadka baraha bulshada jooga, waxa weeye waa meesha leeda Xamar. Fiidiyoyada iyo muuqaalada ka soo baxaa meel kale oo Soomaali ku nooshahay, ama Jabuuti ha ahaato ama Jigjiga ha ahaato ama meeshan kale ee la yidhahdo waa xilliga nool ee Kenya hoos tagta ha ahaato, meel laga soo helo fiidiyoyada iyo muuqaalada anshaxumada ay nimankaa ka soo baxaa Telegram State ma jirto. Nimankaas bal waxaad ila daawataan xaqiiqada iyadoo laga sheekaynayo in kufsiga ugu badan iyo tacadiyada ugu badan uu ka dhaco Xalane, oo hablaha Xamar jooga meeshaa inta la geeyo xumaanta ugu badan halkaasi ka dhacdo. Bal waa kuun caddaynteeda leelaag.
Haddadan aan kula hadlaan Xalana waxaa ka socda ilmaha Soomaaliyeeda lagu xoogaa, okay?
Se loo xoogaa?
Ilmo Soomaaliyeed aanan 15 sano gaarin, dad Soomaaliyeed ayaa jiro ka beec mashturo. Arrintan conspiracy oo intaa soomaa ha la raadiyo.
Aniga ummadda Soomaaliyeed. Maxaad ogtooda la xaqiijinaysaa?
I have my
Ilmo Soomaaliyaha la wadaa lagu kufsadaa Xalana?
Ayaa lagu kufsadaa, cid ka hadli kartana male.
Sideed ku ogaatay?
Saan ku ogaaday, I have my source.
Waay.
Waxaan daba
Ilmaha marka ma meesha ku noolaanayaan mase magaalada dib ugu noqonayaan?
Qaar waa lagu dilaa, qaar beer waxaa lagala baxaa beerka,